Waxaan rabnaa inaan hal dhagax laba shimbir ku dilno. Waxaan idin bari doonaa laba course oo muhiima, wax badan idin tari doona hal mar gudaheeda. Haddaba koorsooyinka maxay yihiin? Koorsada koowaad waa koorso aad iyo aad loogu baahi badan yahay, baahi weynna loo qabo, waa content marketing. Waa inaad content abuurtaa adigoo u abuuray ujeedo, inaadan u abuurin maxay ahaydey caan noqo iyo like hel aad u abuurin. Content inaad u abuurtaa si ujeedo leh, taasoo dabcan ku habboon, wax badanna ka caawin doonta dadka ganacsiyada yar haysta, xarumaha waxbarashada, macallimiinta iyo sidoo kale dadka professionalska ay rabaan aqoontooda iyo waayo aragnimadooda dadka inay la wadaagaan ayaan dabcan idin bari doonaa. Marka maadaama kooraskaas aan idin bari doono, waxaan kaga faa'iidaysan doonaa fursaddan in macallimiinta raba inay diyaariyaan koorsooyinka online-ka ah in ayagana ay fahmaan sida aan u diyaariyo koorsooyinka. La soco, koorsooyinka aan diyaariyo ardaydu bilow ilaa dhammaad way dhammaystaan. Maxaa ka dhigaya marka koorso inta la bilaabo ardayga uu dhammaysto kadibna ficil uu qaado? Maxaa ka dhigaya? Waxaa ka dhigaya qaabka aad u diyaariso koorsada. Marka waxaan kaga faa'iidaysan doonaa fursaddan in aan macallimiinta raba inay diyaariyaan koorsooyinka online-ka ah aan la wadaago sidee u diyaarin karaan koorso online oo waxtar leh, from laga soo bilaabo idea-da markay koorsada kusoo dhacdo, inay duubaan koorskii, inay baahiyaan ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidaas si lamidna dabcan waxaan diyaarin doonaa koorska hadda aan idinla share gareyn doono oo si bilaash ah ku heli doontaan, content marketing. Haddaba kooraskaas sideen u diyaarin doonaa ayaad ku baran doontaan, oo waxaan ku hormari doonaa macallimiinta raba inay koorsooyinka online-ka diyaariyaan oo koorsan isla diyaarin doonaa. Markaan diyaarina kadibna waxaad ka faa'iidaysan doontaan koorsada kale oo bilaashka ah oo ku saabsan content marketing. Haddaba waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala safarkan inaadan ka harin. Marar badan aan koorsooyin soo gudbiyo waad ka hartay, laakiin markan inaadan ka harin. Haddii aad ganacsi yar haysato, haddii aad qof professional tahay raba inaad content abuurto, haddii aad tahay qof xarun waxbarasho leh ama xarun caafimaad, xarun uun wax uun leh, business haddaad tahay, fursaddan waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inay kuu noqoto fursad aad kaga faa'iidaysan karto oo wax badan aad ku bedeli doonto. Muuqaalkan midka ku xiga marka wuxuu noqon doonaa sideen u diyaariyaa koorsooyinka online-ka, anigoo kula wadaagi doona koorsada cusub ee hadda aan soo wadno, sideen u diyaarin doonaa min bilow ilaa dhammaad. Haddii aad diyaar tahay labada koorso inaad ka faa'iidaysato ama mid ka mid ah xiise u qabto, qaybta hoose nagula wadaag. Labada koorso midee xiise weyn kugu haysa? Qaybaha faalada nagula wadaag. Ma in aad barato sida online koorsooyin loo diyaariyo, loo duubo, loona baahiyo, mase in aad barato content marketing, sidee loo abuuraa content macno leh? Content marka abuurayso aadan u abuurin like ma heli doonaa, share ma heli doonaa, lacag ma ku heli doonaa, ee aad u abuurto purpose, ujeedo inaad u abuurto, midee ayaad aad u xiiseynaysaa? Qaybaha faalada nagula wadaag. Muuqaalka midka xigan insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa muuqaalkeena koowaad oo aan ku baran doono sidee u diyaariyaa anigu marka aan diyaarinayo koorsada kahor intaanan duubin. Wabillahi towfiiq.